Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan idin salaamay walaalaha igu xiran dhammaantiin, meel kastood joogtiin, dal iyo dibadba, waan idin wada salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Share-ka ha lagu sii dhufto, yalla ha lasoo wada dhawaado. Heer Nabad iyo Nolol ayaa waxaan idiin rajaynayaa kheyr iyo wanaag iyo farxad iyo dalkayni Ilaahay dow yidhaahdo doorashadan alqaladada lagu hayo oo lugta la rabo in looga istaago inuu Ilaahay cadowga naga qabto, insha Allahu. Wanaagga iyo soomaalinimadana Ilaahayna faro. Share-ka iyo like-gana waa adinka. YouTube-ka maamadana taga, waxa waaye Maama Macaan TV. 100 maraan idinku soo celcelshaa haddii Alla yidhaahdo. Waa Maama Macaan TV, soo booqda, soo arka, insha Allahu. Xagga iyo xaggaba waa ka hadli doonaa, hal meel ma noqonayto warka. Xaggana waan ka hadlayaa, intana waan ka hadlayaa haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu. Iyo meeshaas ood iigu timaa isugu tagno, insha Allah, aan idinka rajaynayaa heer Nabad iyo Nolol, insha Allahu. Waxaan fiirsan doonaa xoogaa yar oo heeste Allah u raxmado Saado Cali Warsame. Yaah, aan wada tashanno, wada tashamayne, insha Allah. Bal ila dhegeysta wax yar, kabacdi aan hadlayno. Aan kuu taliyo, ii tali maysid. Wada tashamayno, aan kala tashanno iyo walaal. Tabtaasay inoo ahaanaysaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, Soomaali weyn Maxamed, soo dhawaada meel kastood iga fiirsatiinba. Waxaan leeyahay qalbi furan, gacmo furan, kusoo dhawaada. Meeshaan waa meeshiini. Hala share gareeyo, hala kala wadwado. Waxawaaye dalkii waxaa soo galay lacago badan, inaan ka hadalnaan rabnaa, oo dalkii in lagu dudumiye la rabo oo lagu arqaladeeyo. Muxuu ahayta doorashada waan ujeednaa, doorashadu yay ka soco la'dahay, intay ka soco la'dahay, maxaa ku dhaca doorashadayni? Caalamku inta doorasho samaystaan ayay heshiiyaan, wayna doorashadooda dhigtaane. Maxaa waaye yaah, maxaa waaye waxaa nagu dhegan oo lafta dhuun gasho nagu noqotay? Maxay tahay oo dalkii aan kor u rabin, Soomaalinimadii kor u rabin, dalkii inuu doorasho inta galo ay ku kala baxaan dadka diidan oo kasoo horjeedo, maalinba wax keenayo? Maxay tahay? Soo qof Soomaaliyeed ma ah? Soo qof muxuu ahaytood dalkan kale mustaqbal ma ahan? Maxaana haysto Soomaali Maxamedey? Inaan iswarsanno ayaa wanaagsan. Maxay tahay dhibaatadan nagu dheeraatay, dheeraatay, dheeraatay oo dalka in lagu baabi'iyo la rabo? Maxay tahay? War hashaanu maankayga gadaye ma misaar bay laqdaa layidhi. Hashaanu maankayga gadaye ma misaar bay laqda. War Soomaali Maxamedey, war aawa dhiiggii Soomaalinimo? War aaway dalkii aad u dhalatay? Maxaa doorashada hortaagan? 9 bilooday soo qaadata, hadda waxayba kusii socotaa 9 bilood, waxaa ka rabtaa, waxayba kusii cagacagaynaysaa sanad. Hadda shalay maanta ayay aheeday inay muxuu ahay tood la dhiso aqalka sare, maanta ayay ahayd. Waa kan dib ayaa loo cunay, dib ayaa hee loo cunay. Haddana wax oo hadda saan uma jeedno oo soo naasacad uma jeedo. Waxaan u jeedaa qulub khalaas, qulub khalaas, qulub khalaas, qulub khalaas dad wado. War Soomaalida runta in laysu sheegaa wanaagsan. War heedhe yaah, adduunka uu naga yaaban yahay. Ma dadaan islahaynaan nahay? Ma dadaan Soomaalinimadu ku weynaynaa nagu jiro? Ma dad dalka inay dumiyaan rabaanaa nagu jiro? Ma dadkan lacagahan lagu soo shubayo oo la soo geliyo Muqdisho oo sida qashin loogu soo wado, yaah, ma in dalka lagu baabi'iyaa la rabaa? War heedhe, maxaa la samay karaa? Waaba yaabanahaba wallaahi. Markaan isniraado intay ka toostay way xiran tahay, dhinacaa laga furayaa, dhinac baa fag laga siinayaa. Maanta waxaan u jeedaa yaah dadkii mucaaradka ahay, kuwaas dal dhis ma ahan, ma dhihi karna dal inay dhisaan. Mucaaradkii oo maanta lacago sida qashinoo madaxaada ka weyn ay usoo galow haysaan ujeedaa dalka yah. Marka waxa waaye waxa ka dambeeyana waa laysaga jeedaa, qaris ma jiryo, waa laysaga jeedaa yah. Dhinac walbay kasoo gashaba. Waxa waaye waa Axmed Madoobana maanta doorashadii loo dhiibay, wuxuu asiga sida uu rabo ayuu u maamulanayaa, sidii uu rabay ayuu Axmed Madoobana arrintiisa u maamulanayaa yah. Oo waxaan arkow haynaaba 10 sano kale noogu soo noqon doonaa. Dadaa ilaa Axmedna taageersan. War heedha, qofta Axmed taageersanay waa qof dhiiggaadu eber yahay, dhiig Soomaaliyeed aada qabin. Axmed Madoobe maxaad ku taageertaa? Ma dalow kuu dhisay? Ma dadow kuu badbaadiyey? Waa kuwa nimanka indheer garadki, mashaaciiqdii, muxuu dadkii baarlamaanka ku jira oo wasiirada ahay yah, 5 daqiiqa nafta ka qaadaye. Muxuu kuu sameeyey Axmed Madoobe? Dani muxuu kuu sameeyey? Marka waxaan leeyahay iyo 10-ka Xamar joogtaba, waxaan idin leeyahay wallaahi dalkan waa laydinka xaalufinayaa waqti ay noqotaba, dhowaa dheeraaba. Waxa waaye warkiina wow caddaaday. Waxaad maalintaa tillaabo qaadiin meeshaasay noogu imaanaysaa. Lacagaha hoose hooseyda laydinkugu soo geliyo, Imaaraadku ay soo geliyeen yah, intay noogu imaano haysaa lacagtaas. Waxaad rabtaa inaad dalka ku dudumisiinaad rabtiin. War Soomaaliya, waxaan idin leeyahay dhiig Soomaaliyeed ha shaqeeyo, Soomaalinimada ha ku idinku weynaato. Waxaad raadsanaysiin waxa waaye dowladnimo. Dowladnimona saas laguma dhiso, dowladnimo saas laguma dhiso. Inaad gacmo shisheeye inta wax kasoo qaadato dalkaadi lagugu baabi'iyo laguma dhiso dowladnimo Soomaaliyeed. Marka dadku way naga yaaban yihiin, caalamku way naga yaaban yihiin. Waxayniyo mar walbaba marka uu soo dhowaado oo nidhaahdo maanta waa okay yah, odayaal cimrigooda dhammaystaan ay la degayaan yah, odayaal cimrigooda dhammaystaan ay la degayaan.
Odagan Cabdi Xaashi la leeyahay waa oday jaab ku jiro ah, waa oday maaragtay Somalilandna ewelba Soomaaliya inay iyaduba doorasho ay hesho dan kama gelin. Dalkooda ay samaysteen, hadday doorasho ka dhaceen waa aragnaa, qurux iyo wanaagay ku samaystaan. Maxaa Muqdisho haysto? Waxaan la yaabana oo madaxayga ka weyn Muqdisho waxa haysto. War Muqdisho oday yaa inkaar helaha oo ciroole ah yaa oo waxa cadaabtuba ay ka ashahaadatay, ciroole cadaabtaa ka ashahaadatee ay ka ashahaadatay, miyaa dalkayna duminayaan faraha uga qaadaynaa oo dabale ku wado inuu lug ka jiido inuu Muqdisho, ilaan Muqdisho dan uma taalo. Awalba kursiga qalad ayaa loo siiyey Cabdi Xaashi. Wanaag Soomaalinimo iyo wanaag Muqdisho ka dhaca ma wadayo. Heer Waqooyina ma rabaan Cabdi Xaashi inay dalka lagu burburiyo bisaa la rabaa. Cabdi Xaashi inay dalkayna Muqdisho lagu burburiyo ayaa la rabaa. Ma ogiye wanaag hadda Somaliland ay naga rabto ama ay noogu farxayso ma jirto, bilxaqiiqada runta haddaan isu sheegayno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, indhihiina iyo dhagihiina ha furaadaano. Dalka lacagta soo gashay oo la rabo in lagu duldumiyo Muqdisho oo sida xawliga usoo gelayso, waa inay lacagtaas laga daba tagaa. Ciidamadayna inay lacagtaas ka daba tagaan. Yah, haddii qaar la qabtona ma ogaanin kollayta maanta iyo dhagahaygu kusoo dhacday lacagtaas inay xawli kusoo gashay. Axmed Madoobe ha kasoo gasho, Dani xaggiisa ha kasoo gasho, lacag xawliyaa Xamar timiday. Lacagtaasna waxaa la rabaa inay muxuu ahay tood doorashada lagu arqaladeeyaa la rabaa oo lagu qaso oysan dhicin doorashada. Marka waxaan rabnaa, haddaan Soomaali weyn nahay, haddaan shacabki nahay, waxa wax dooranayo waa shacabkii. Dadka xildhibaanada oo jaabka lagu soo gelinayana faa'iido nooma hayaan. Waxaa la rabaa xildhibaan dalkiisa iyo dadkiisa u dhaartay oo qayaano dalkan ku samaynaynin, yaa oo daacad ah oo Soomaalinimadu ku weyntahay in lasoo doorto oo soo galo. Laakiin Axmed Madoobe mid oo wato faa'iido inuusan noo wadin waa ujeednaa. Mid oo wato Dani faa'iido inuusan noo wadin waa ujeednaa. Mid Cabdi Xaashi wato inuusan faa'iido noo wadin waa ujeednaa. Marka waxa waaye meesha inkaartu naga haysataan la yaabana. Wallaahi Soomaaliya inkaarta Muqdisho, Soomaaliya oo dhan yaana dhihina, Muqdisho inkaarta ku habsataan la yaabana. See dad dulqaad lahaa ka buuxo, dad nabadda jecelaa ka buuxo, dad aan xumaatada faagfaaginaa ka buuxo, dad aamusan ah ka buuxo. Marka haddaad adigu damiirkaada uusan kicin, waa lagaa dul shaqaysanayaa, waa lagaa dul shaqaysanayaa. Haddaad laakiin ifiso yaa oo tidhahdo war waxaana annaga masiibo nagu hayo, waxaana dalkayna inuu dudumiye la rabaa, odayaalahan dhammaadeen ayaa rabaa inay dalkayna qasaan, yah wallaahi way is arki lahaayeen, waxay is dhihi lahaayeen haye waa laydin bidhaamiyo, waa laydin arkay. Laakiin haddaan shib iska niraahdo yah oon sidii qof dhiig leh ama qof oo Soomaalinimo ay ku jirtaba aanan ahayn oon iska cunno iskana cabno, yah dalkaynana la rabo in la baabi'iyo, yah waa dhibaato weyn, waaye dhibaato weyn. Anugu waxaan inta kala hadlayaa gobollada. Horta gobollada fiyo waa Baydhabo. Baydhabo waa dad la hubo oo doorashadooda wanaag iyo khayr ku imaanayso. Heer muxuu ahay tood iyo muxuu ahay tood Qoorqoor, heer Galmudug iyo heer Hirshabeelle, intaas waa la ogyahay. Laakiin inta masiibada wado yah waa labadan masiibo oo cirka laga soo riday, labadan masiibo oo cirka laga soo riday. Ninkii daraaddiis dadka loo fanishane waa ka masiibada uu ka wada Gedo oo uu gurbaan tumayo Axmed Madoobihi uu shala ka soo jeeda. Waa 10 jeeble. Markaad maqashid 10 wejile, laba wejile markaad maqashid waa 10 wejile. Dadka waxa waaye wejina aday kugula jiraan, wejina mucaaradku ay kula jiraan. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyney, in laga digtoonaado waxa xun, xulufada dadka wado, dadka lacagaha dalka soo gelinayo. War dalkaanow, war dalkaanow, Ilaahay subxaana qaadirkaa Ilaahay ha ku badbaadiyo. Wallaahi Ilaahay subxaana qaadirkaa ha noo badbaadiyo. Ducadan u haynaa masiibooyinkaasna Ilaahay subxaana qaadirkaahay yaa oo la fadhiistay Muqdisho iyo doorashadayna la fadhiistay, Ilaahay ha naga qabto. War haa dhanteen aadna maalin walba doorashadayna inta la yidhaha waa la soo dhaweeyey, waa soo dhowdahay bisha 10aad ee bisha Oktoobar 10keeda madaxweynehi in lasoo doorta aan rabnay. Maantana yaa aqalkii sare la rabay inay lasoo bidhaamiyo oo maanta la haayo shaqadiisa la rabay, wax la haayo ma laha. Yay ka socotaa? Waa odagaas. Marka oday 90 jir oo dal duminaayo haddaan annaga aan masiirkayna oo asiga daba socoyo, taasaa dhibaato noo ah, waa dhibaato weyn. Marka waxaan leenahay yah war dadka muwaadinimada ku jiriney, war dalka dadka raba inuu la kacow naga hara.
Ilaahay ha naga reebe, Ilaahay ha naga reebe. Waxaan leeyahay mucaaradkana mara waraan leeyahay. Waxaan idin leeyahay madaxweynayaasha dalka soo qabtow iyo kuwa kaloo hadda isu sharaxayow, waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Idin uuntay ummadiina, wallaahi bilah, hadday yah idin tiraahdo, wallaahi dhibaatadiina waxa waaye daqiiqaad iska arkaysiin. Yah, dad ahludiin ahaa ku jiro, dad masaakiin ahaa ku jiro, dad waxaa jiro oo maanta maati ah oo dhibaato ah oon orod iyo kac iyo salka kac geli karin. Marka waxaad rabtiin doorashadaas, ilaan shakiyaa idinku jire, inay doorashadu dhacda ayaadan rabinina. Marka lacagahan waxaad rabtiin dabadhilifyadiini inaad ku wasacdiin oo dalka lagu baabi'iyo. Laakiin waa kasoo horjeednaa haddaan hooyooyin Soomaaliyeed nahay. Doorashadana waxaan leeyahay guddiga haayow, guddiga haayow, dadka iska kala baara, dadkana iska kala ogaada. Waxa dadka dib u celinaya markii la bidhaamiyo wanaag, dadka dib u celinaya ama waxa sheegayo dhibaatada ah ama lacagaha dadka ku farraqayeen raba inay dhibaato iyo dagaal iyo fawdo kiciyaan, ka hadla, ka hadla guddigow. Adinkaa laydin xil saaray, adinkaa doorashada idinka sugo haynaa, adinkaan idin fadhinaa, adinkaan maraayadaha idinka fiirsano haynaa. Laakiin haddii shib la yidhaahdo, ya waxa waaye dadkii daldumiska ahay waa u fududaha, waa siday rabeen. Ya marka waxaan leeyahay dad gacmo shisheeyo ku jirow, Ilaahay ka baq. Waxaad baabi'ihayso waa dalkaada, waxaad gumaadayso waa ummadaada. Marka waxaan ku leeyahay qaa'imul wadanayaalaad tihiin, Ilaahay ka baqa. Dalkiina waxuu la kici la'yahay waa adinka. Waryaa, doorasho waad soo qaban jirteen, saana looguma dhibtoo jirin, wanaag ayna ku dhici jirta. Yah marka tan maxaa ku dhegan? Maxaa ku dhegan doorashadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yah oo wado oo goglaha idin dhigay badan oo gogol badan idin fidiyey oo idin soo dhaweeyey? Maxaa ku dhegan ood ugu dhegan tihiin? Maxaad ugu dhegan tihiin Soomaali weyn Maxamedey? War dad Soomaaliyeed ma ihidin miya? War qolofkaad nooga egtihiin miya? War dad oo waxaa tihiin dhiigooda gacmo shisheeye, gacmo shisheeye dhiigooda oo la jiraa tihiin. Dad Soomaalinimana wejiga nooga egaa tihiin. Waxaan idin leeyahay, yaa Ilaahay intaad ka baqdiin oo Ilaahay ka baqdiin, doorashadan cadaalad ha lagu sameeyo. Doorashada aada, war doorashada aada. Wax kastood sheegteena laydinka bedelay. War odagaad Cabdi Xaashiyo mar walbaba walaxow soo ififinaa, waxa soo dirayana waa naqaanaa, waa dadka Xamar joogo waaye. Asigaa odagaas layska soo hormarya, waa oda weji bir ah, weji bir ahoo sariig yar lahay. Waayo shacabkaada shacab ma unaxa ninkaan, waa nin meel ku yimid ana aqoon oo Muqdisho u dhalane. Wallaahi bilaahi tallaahi, war waxaa waa dadka dhanba walaxaa ka qaldan. Wallaahi bilaahi, annaga waxaan leenahay, annaga waxaa noo dan ah doorashadaasoon wada galno, yah oo Ilaahay subxaana qaadirka kagu calfo ay noogu soo baxdo oo la kala haro oo lees kala sifeeyo oo dowladdan iyo dalkan wax loo qabto. 9 bilood, 10 bilood hadda kusii soconaa ayaad bil bil ay sanad ayaad saas ula socotiin. Markay cadaalad ahaa laheeday oo nin walbaba ay ahaa laheeday doorashadaada ku rido, wallahi mar horaa lagu kala kici lahay. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yeeli lahay warkii ou keenay oo aheeday nin walbow ku rido doorashadaada, shacab weynaha ay ahaa laheyd, daqiiqa ayay ahaa laheyd. Goboladaasna daqiiqa inta sanduuqyada la geeyaa lasoo buuxi lahay ayaa naloo keeni lahay. Marka maxay tahay waxaan la yaabanaha, waxna looga yaaban yaha waay. Waa uu gadaal usii dega weynaa. Markaa hore ha loo socdo la yidhaha, gadaalaa naloo celiyaa. Hore ha loo socdo, gadaalaa naloo celinaya. Marka waxa waaye, yah dad aan dalka inay kusoo noqonayaan ogeyn, og oo og inay dalka kusoo noqonayn ayaa dhibaatada nagu haya. Ayakaa rabaan inay dalkayna xasuuqaan, inay fidno ka kiciyaan. Yah marka waxaan leeyahay dalkaanu mooryaan waa ka dhammaatay, mooryaanna waxba ka qaadi maa dalkan. Ma garateen? Dalkan wuxuu leeyahay ciidamo ilaaliyo, wuxuu leeyahay dad qaran weyn Soomaaliyeed u taagan, yah ayay leeyihiin. Laakiin waxaan idin leeyahay, wallaahi waad ingoonaysiine, yaa masiibadaad soo wadiin iyo webiga yaa weynaa waay. Masiibaad soo wadiin, masiibadu adinka idinku koobnaahe, wallaahi adinka idinku koobnaahaysa. Dalka dadka duminaayow, dadka doorashada diidanow, dadka kalsoonida aan isku qabinow, dadka caloosha balbalaysay, waxaan ku leeyahay, yah wallaahi bilaahi, adiga le lugooyada sameeyaysid hoostaaday hoodi kaasoo leedahay. Se waxa waaye annaga dad masaakiin ahaan nahay, waxaan nahay dad dalkoodii dadkooda u hamuun qabo, waxaan nahay dal caalamka dhan aan fiirsanaa doorashadooda wanaag kheyr farxaday ugu dhacdaa. Maxay tahay? Maxay tahay mucjisadan iyo midkaan balaayadan fadhiga weyn oo inta mar walbaba haddii la heshiiyo lasoo afuufo noo imaanayo oo haddana wax kale soo sheegayo?
Waxaan idin leeyahay, Soomaali ha ka midowdo waxaas, ha ka midowdo. Lacag Imaaraad soo gelisana iyo lacag xumoo maxay ahayto dabadhilif oo watana, annaga wax dalkayna looga qaadi maayo. Wallahi inaan looga qaaday, gacantaana laydinkaga dhigi doonaa. Lacagaha tirada badanne oon helay maantay warkooda inay soo galeen Xamar oo Muqdisho ay soo galeen, dadkay gacnahooda ku dhaceenna aan ogahay. Yah, waad is ogtihiin, waad is ogtihiin. Yaa meeshay kasoo gashaba. Yah, waxaan ku leeyahay, wallahi inaad dalka wax uga qaaday, wallahi inaad lacag gacmo shisheeye laga soo qaaday dalkan aadan wax uga qaadayninina. Dalkan dowladow leeyahay, ciidamow leeyahay. Intaas seeta dheeraysaa laydin wadaa, intaas Soomaalinimaa la xeerinayaa, intaas waxaa la leeyahay bal haye, meel kastoo qabyo ay ka taha ha laga toosiyo, meel kastay wax ka dhiman yihiin ha la toosiyo. Waana sii waalaysiin, waana sii hagaasiyaysiin, gadaalaad noo sii celiyaysiin. Afkiinana waxaad ka leedihiin doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku fadhiyo. Yah, ayaad ka leedihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajona shuqul kuma laha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa waaye wow, si kastoo idinkaga tanasulo, tanasulow, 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 markii dambe waxa uu dhiibay Rooble. Rooblow yiri, bal Rooblow, bal dadkaan adigu haddaad riixi kartid ama aad jaha u jeedi kartid, bal qabso. Haye, haddana Roobliya hadda la rabaa, Roobliyaa la ririfanaya, ma garateen? Marka waan u jeednaa arrintu mehay ka socoto. Yaa marka afartan gubata Soomaali weynay aan iska qabanno. War labada meelahaas kala joogo iyo 10-ka Xamar noo fadhido oo masiibada Ilaahay naguma ridee masiibada dalka ka wado. War runta aan u wada sheegno, war aan dhahnana dhaafa. War dalkan doorashada aada aada, haddaad calaf ku heshid qaado, hadduu calafku kuu diidana ka fadhiiso oo dalkan ha dhismee naga tag. Adduunka dhan waana fiirsana, waxaa leeyahay dalkan maxaa waa? War dadkan aan wax dhisan karin maxay yihiin? War dadkan aan meel mowqif isla lahayn maxay yihiin? War dadkan aan dalkoodii raaxa wax gacmo shisheeye leh uu shaqaynayo oo dalkoodii ku baabi'inayo maxay yihiin? Damiir ma lahaneed. Yah, waxaa la yidhi muxuu ahay, doofaarka ficil la'aanaa loo dilaa. Ficil yar ma lahan dadku. Ficil hadday leeyihiin, yah, oy wax yar ay dalkooda ficila u samayn lahaayeen, waan ka dareemi lahayn. Waxaan arki lahayn ayakiyo isjaahis gareeyey, ayakiyo meel kasta iska soo kaambaagareeyey, ayakiyo arrintii oo dhan dhammaatay. Laakiin waxaan leeyahay, yah, meel hal meelaa la tegay, meeshiina wax waa laga soo qaadi waayey. Cadalo wax waa laga soo qaadi waayey, waa laga soo kala tegay Cadale. Heer Cadale dowladday la jiraan. Heer Cadale waa dad wanaag jecel. Heer Cadale waxay rabaan nabaddaas iyo noloshaasay rabaan. Yah, laakiin yaa qabiil ma noqoyo qaran, qabiilna ma noqoyo madaxweyne. 100 maraan idinku soo celinaa. Yah, qabiil jafjaf waa dhammaaday, qabiil raadis waa dhammaaday, dalkii dabaqaskiisi waa dhammaaday. Hadda waxay idinkaga soo hartay inaan kuwii loo dhiibay, muxuu ahay, doorashooyinka oo maanta guddigii oo lasoo bixiyey inay wax juqajuqeeyaan bes. Waa kana, waa Axmed Madoobe, waxa waaye odagaan Cabdi Xaashi la leeyahay oo fidmaduba kow kow habartiisii adoogiis ay ka bilaabato. Waaba yaabanahaba, wallaahi bilaah, waxay Cabdi Xaashi annaga nagu xiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta aan waxaan islayn way dhacaysaa. Aqalkii sare haddii lasoo dhiso, wixii way soo wada dhammaanayaan, insha Allah way isku imaanayaan. Yah, marka waxaan idin leeyahay, cadaalad ha u socoto doorashadu. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War ummaddu way idinla yaabantaha. War ma dhergayaalow, war ma manaxayaalow, war soo majeestayaalow, war damiir Soomaaliyeed kuma jirow. War waxaan ku leeyahay, yah, dib intaad isugu noqotid dalkaada Soomaaliyeed, yah, Ilaahay dow yidhaahdo, Allah xaqa ku tusee, u soo raxmo oo isu soo dhiiba oo dhaha khalaas, doorashadii waa kan buruntiyaana. Ilaan waxaad intaas la warwareegsaysiin ood meelba loo jafa waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wax lama geli karno maraad soo tiraahin, lama geli karno maraad soo tiraahin guddigiyaa wax saasa, maraad haddana wax kala sheegtiin. Mar kastoo laydinkaga wax kasta laydinkaga tanasulo, beledka dhan adinka maa idin dhaafaynaa? Yah, Soomaaliya oo dhan adinka maa idin dhaafaynaa? Soo shacab dalkooda la oo ma hadalkooda in la qaymeeyo la rabo ma ihin annaga. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay hadow raalli ka noqdo, madaxweyneyaal waa soo noqoteen, waxna waad soo maamusheen, waxna waad soo samayseen, muxuu ahay, doorasho waad soo samayseen. Laydinlamana faragashan, laydinala daba kicin, adinkaa wixiina qasateen oo dhammaysateen. Yah, haddana waxaan idinkaga jeednaa inay doorashadu adinka idinka kici la'da, inay idinka kici la'da, oo maalin walbaba oday uu soo istaagaa oo maan isu soo qotominayo social miraayadda, oday maalin walbaba oday aan sheexaynin. Marka xaa Noqonaysin wejigaa noogu soo noqonaysin. Maxay tahay doorasho aadan biidan dhahnaye oo isu soo kaambeen garay oo aada haddaad gobolla leedihiin, xaadin dalka noogu fadhidiin ood fidnada u wadiin? Maxaa fidnada loo wadaa? Ilaahay ka cabsadaa idin leeyahay, ittaqullah. Dalka iyo dadkaba ha loo raxmado, Soomaalina ha ka tashato. Nimankan jeebkooda bes ka fekero, dalkana in lagu dudumiye la rabo. Yaah, Ilaahay ha naga qabtee. Waxaan leeyahay, nooma hayaan masiir Soomaaliyeed, ma hayaan wallaahi inay masiir Soomaaliyeed ku weyn intaas tartamayso ood ujeedid. Masiir Soomaaliyeed qof noo haysa kuma jirto. Qof walbaba waxay rabtaa inay doorashadaas aysan dhaqdhaqaaqin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona lagu garaafeeyo oo la yidhaahdo asigaa ka dambeeya, asigaa aasaan yeelaa. Asiga hadduu ka gacna dhaqayay, yaa marka haysto? Adiga leema haysatido, adinka maahana waxa haysto maantay oo inta laydi yirhaye isu soo habeeya, ra-iisul wasaare oo yiri iga kala taga Muqdisho, ii faaruqiya, kala gala goboladiina. Yaa maxay tahay marka shirka iyo fadhiga iyo waxaad aruursaysiin? Maxay tahay? War lacagtan waa ku dhimaysiin, ku dhinta. Waxa waaye nin dhuun u bartay, nin u bartay inuu dowlado Carbeed dhuuntiisa le ee hal mar ku socoto, Ilaahay aa kugu leexinayo, wallaahi Ilaahay kugu leexinayo. Waa habaartamaynaa wallaahi. War waan kaa la'na, war doorashaan idinka la'na, war nabadaan idinka la'na, war wanaagiyaan idinka la'na, war waxaan idinka la'naha hooyooyinka iyo waalidka tacbaanka ah iyo dhallinyarada iyo ummadda maaragtay dalkooda sugayso doorashada. Intaasna aad ku seeta dheerayseen, habeenba mid jiidaysiin, maalinba aad waa xirig furaysiin, maalinba xirig aad furaysiin. Intaas sabarka ka badan moaba bisba waa naga dhamaayey sabarka. Marka sabarka waa naga dhamaayey. Inta waxaan idinla soo fadhiisaynaa inaan waxa waaye Ilaahay subxaana qaadirkaa idinku dacweyno, Ilaahay inaan idinku dacweyno, Ilaahay subxaana qaadirkaa ummadda idinka kii qabto. Wallaahi bilaah, nolol ma aansaan, dal dhisowsaan ma aqaan aniga. Doorasho waa la galaa, waa lagu kala dhaqaaqaa, dadka sharaftale way heshiiyaan daqiiqo. Dadka maxay tahay uqdada ka buuxdo? Dadka maxay yihiin cudurrada calooshooda ka buuxdo oy dalkoodii iyo ay ugu tanasuli la'yihiin? Maxay tahay? Maxay tahay? Waa yaabanahay. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay dow yidhaahdo, intaasaan kusoo koobi doonaa. Waxa waaye lacagtaas soo gashay dalka in lagu baabi'iyaa la rabaa. Dadka la dhammaynayana oo Muqdisho lagu dhammaynayana oo ayaantan soo siyaadana, lacagahaasaa lagu fangaraynaa dadka. Lacagahaas dalka in lagu qasaa la rabaa, lacagahaas inay dadka lagu dhammeeyaa la rabaa, lacagahaas waxaa la rabaa. Wax kasta waa dadkan ka soo dhammaatay. Hadda waxa waaye inay lacaga ku shaqeeyaan, waa oo lacaga la siiyo dad caadaqaatooyin oo mujrimiin ah, inta la siiyo la yidhaha saas sameey, saas sameey, yah, oy gabdhihii ku maqan yihiin, oy dhallinyarada qaarkood ku maqan yihiin, oo qof walba la afduubanayo. Yah, weligay waxaas ma arkin, yah, laakiin hadda xowli u socotaa. Marka waxaan idin leeyahay, cadowgan aan ka tashano, ka tashada. Cadaawuhu waxba kuuma taraye, wallaahi cadow wax noo tari maayo. Cadowga aan ka tashano, meelna aan uga soo wada jeesano, aanna ifino dabkowsh. Maanta dhimbishow qaadi maagaba inta buulka ku dejin, aan daba qabsano, aan ifino, aan sheegno runta, aan iska celino. Ilaahay cadaab Allaha ku koreeye, cadaab Allaha ku fogeeye. War maxay tahay? War waaba yaabana wallaahi bilaah. Waxaan leeyahay, yah, Somaliland waatana dalkoodu way dhistaan. Doorasho hadday samaysanayaan ayaka way samaystaan, wax isku dagaalana ma arkayso. Odayaal dhaqameedkooda iyo waxooda iyo dadkooda inta dhex galay daqiiqa heshiiyaan wixii dagaalo. Annaga maahano looma taliyaal mujrimiin ah, kabihii ummadda dhan liqay, maalkii ummadda dhan liqay ayaa weli haddana waxa waaye aan noo fadhiyo meesha. Markaasaa waxaan ku leeyahay, gacmo shisheeye leh ay rabaan inay wax ka dafaan, dalkooda ku gubaan, inay gacmo shisheeye wax kasoo dafaan, dalkooda ku gubaan ayay rabaan. Marka insha Allahu, haddaana annaga iska qabanna, wallaahi qof naga qabanaysa ma lahan. Haddaana annaga iska qaban oona runta u sheegin, wax naga qabanaya ma lahan. Soomaalida ha israacdo, Soomaalida ha midowdo, doorashadaana wanaag ha lagu dhammeeyo. War doorashadan wanaag ku dhammeeya. War waxaa idiin dhiman waa in yar. War doorashada wanaag ku dhammeeya. War seeta dheereeska deeya. War waxaad daysiin mushkilada. War waxaad daysiin doorashadan oo dib mar walba noogu celihaysiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddaadan muwaadin ahayn, haddaad balaaya kaa buuxdo, naga dhexbax, naga dhexbax, annaga aan samaysanee oo isdhiibo, nadhaha, nadhaha kaba waa ka baxna, doorasho geli mayna nadhaha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay dowra intaasaan uga baxayaa. Wallaahi bilah, waa ciilaa iga qabto mar walbaba oon imaado miraayadan. Waxaa waaye waxaan la imaanayaa xanaaq ayakee iga keensadeen dadka dalka duminaya. Ilaan dalkiiaan u jeedaa inuu hore u socdo.
Hadduu dalkayna maantay aan arki lahay ummaddii oo israacday oo wada farxayso oo gacmaha isqabsatay oo iscafisay oo Farmaajo iyo madaxweynahooda intuu tagaan gacmaha leesgeliyey, la heshiiyo, Ilaahay talada la saarto, nin walbaba asoon qalbigiisa nadiif yahay yaa loo dureero doorashadaas. Waxaan annagana farxad iyo dahniyaal iyo waxaan idinkaga soo diri lahayn duco inta, laakiin waxa dhibaatada ah ood wadiin ayaa idin keenaya habaarka iyo laqdabada dalka ku wadiin. Asaa xanaaqa sanka naga saaran yahay, ilaa waxa waaye wanaag dalka nooguma wadiina. Ilaahay hayda tuso xaqaan leeyahay. Haddaad hada leedihiin, Ilaahay hayda soo hadeeyo, Ilaahay xaqa hayda tuso. Dadka dowladiidka ah, dadka daldumiska ah, dalka gacmaha shisheeye u shaqeeyo. War gacmo shisheeye inaad u shaqayso adduunkaa laydinka wada ogyahay. War caalamkii oo dhanaa ogo idin wax waaye. Dowladdaas waxay ka dhismi la'dahay waa dowlado shisheeye. Dowlad shisheeye ma ay xukunta aniga? Ma dowlad shisheeyaa dalkayga u dhalatay? Mase Soomaali bayuura oo dalkiisa u dhashaan nahay annaga, oo waxna ka go-aan, waxna ka waxna samaysan karo, waxna diidi karo miyaanan ahayn annaga? War aan wada tashanno, wada tashamayno. Aan kuu taliyo, ii tali maysid. Haddii aan wada tashanno, ma ogoli. Haye, adugu ii tali, kuu tali maayo. Wallaahi taasaa socoto, taasaa socotee. Soomaaliyey, indhaha laga kala furo, indhaha ha laga kala furo, indhaha yaan isku dhejinin. Aan maalin walbaba dadkan waxay yihiin aan u sheegno, dadkan dalka duminaayo aan fiitadooda aan taabano, aan taabano waxay dalka ku hayaan iyo gumaysiga ay u shaqeeyaan iyo gacmaha shisheeye oo dalkayna lagu maamulayo oo la rabo yaah in dowladdayna maanta magacale lagu burburiyo. Ku burburi mee, insha Allah xoogay kasii qaadaysaa. Dalkuna dal ciidamala waaye. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay haydu guuleeyo ciidamadaynow dalkiina iyo kuwa doorashada ciidamada maanta ka shaqaynayo. Fiiriya, indhihiinu ha dheeraadaano. Dadka doorashada rabaan inay lugooyo ku sameeyaan oo xirigii la xiraba furaan, dadkaas gacanta ha lagu soo qabto, ha lagu qabto gacanta. Markaas waa la quuso lahay, wallaahi waa la kala heri lahay. Waxaa la dhihi lahay, haye, arninkiyaa la qabtay. Kuwii kale gambashay geli lahay, laakiin wax ma qabano hayno, waxba ma la qabano waayo. Markaasuu sii kibra, sii kaca, sii kibra oo adduunyo o dhan hoos ka jafa, hoos hoos ayaa laga jafa waaya. Marka waxaan idin leeyahay, yah, gobolladana, gobollada sharafta leh oo dowladnimadu ku weyn tahay, Ilaahay ha guuleeyaan leeyahay. Dowladnimada kuwa gobollada oo daldumiska oo calooshood ushaqaystayaasha ah oo calooshu hortaallo, xaaraanta ka buuxdo, ilaan hadday xalaal ka buuxdo dalkiisa u dhisa lahaaye, yaa iyo gacmaha shisheeye. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay naga kaa reebo oo Ilaahay subxaana qaadirka ahay ou naga kaa reebaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaa waxa waaye hooyooyin banaanyada joogaan nahay, hooyooyin waxaan nahay ilmahoodii gaaladu ay qaadatay, hooyooyin waxaan nahay ku dhibaataysan dhulal kasto, hooyooyin dalkoodii u hamuun qabo maalintay doorashadu dhacdo farxad ku imaanahayaan nahay. Marka maalin walbaba dib sanad ayaa dib noo celiyo weysin. Sanad ayaa la joogaa hadda, 9 bilood ay ahayd, haddana waa kan bilooyinaa ku darsada, waa sanad xiran. Haye, yaa dib u celiyey? Shalay markii lalahay hala galo doorasho, shacab weynaha dhan ou dooranayo, waa kasoo horjeesateen. Maanta mar horaa lagu kala bixi lahay, inta sanduuqyada la geeyo degmo walbo oo la geeyo loosugu tagaa lagu rida lahay, dhib ma lahaateen. Haye, hadde waxaa la tegi lahay haddana maxuu ahay dad gobollada sanduuqyaan gey lahay, waa lagu soo shubi lahay, waa la keeni lahay Muqdisho baa wixii oo dhan lagu aruuri lahay. Haye, waana lagu kala bixi lahay. Laakiin nin walbaba waxaa la yidhi luuqyada gale, soo bixi dadkaaga, soo bixi dadkaaga. Marka nin walbaba wuxuu u tartamaa nin asiga taageeraha u rabaa. Hadda baalkii maxaa waaye dhuxuleysta, yah, waxa waaye dad wuxuu rabaa uu soo saaranayo oo Kismaayo kasoo baxsanayo, dad asiga taageerayo, dad asiga wax u qabanayo uu rabaa, hunguriyaa ku jiro. Marka waxa waaye aniga waxa waaye hashaan maankayga gadama masaar bay liqda waaye doorashada. Wallaahi bilaahi tallaahi, iimaankaygii sidii farxadii hore aan u qabo waa ka celiya, waa kasii noqon haysaa. See dadka wax nagu haayo oo dhibaatada nagu haayaan ujeedaa. Dadka waxaan ujeedaa lacagii hadda xowli dowlado shisheeye noogu soo gelinayaan, yaa xaaraanta aheed oo lagu soo daldalow haayo. Haye, in ummadda lagu dhameeyo la rabo, heer Muqdisho fidno looga shidaa la rabaa, balaaye dhibaato loogu keenaa la rabaa, doorashadaas lacag qalaleeyaa la rabaa oo dhibaato loo geysto. Marka waxaasoo dhan ayaan ujeedaa. Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaan se awoodda leh, Ilaahay baa awoodda leh. Waxaan ku filannahay inaan meeshaas Ilaahay kii toosanay Ilaahow garabkiisa gal aan dhiraa, kii xumaatada wado oo dalka duminaana Ilaahow naga qaba inaan niraa. Ilaahay hadduu yidhaahdo intaasaana uga baxayaa. Soomaali weynay, gacmaha isqabsada.
Axmed Madoobe ayaan rabaa wax yar inaan ka yiraa, waaba iloobe. Waa kan aha qafti kelmad yar tiraahdo, odagaas rajiimka ah, qafti wax yar tiraahdo sun ayaa uu faraha ugu ridaaba. Hadda waa kan ahaa nin oo maalinta habeenkii ay wada tashteena lagu yiri, meesha ku wada tashteen, waxa uu yiri, yaa la yiri, waxaan socomaysee yah iyo sadbursigan tirada badan dheh, walba aan wax xeerino, wax yar aan ummadii aan la hortagno. Yah, aniga adiga maba isla noolaahaynaa layiri, aniga adiga maba saan isla hay karnaba. Marka heer oo waxuba gaaro ummadi sumeeyo. Marka kaasoo kale mujurumka ayaa dad aa u sacbina, dad aa u sacbiyo waaya mujurumkaas oo Ilaahay ka furtay. Yah, war waxa xuma, wallahi billah, marmaraan ku matagaa ummadaha dadka siday u xukumayaan, inay ugu jiifaan, ay ugu dhambacaadaan aan la yaabaa. War heedhu nafta hal maray go'daa, hal mar aanta xabad laydu ku furo ama saddex ama afar ay dhimanaysaa, laakiin waxaad helaysiin nololaad helaysiin, waxaad helaysiin xornimo. Ilaahay aan idinka qabanaya, caalamka dhammaa arkayo. Marka war nafisgeliyaan idin yiri, doorashadan tuugadan saan ay u kala dafdafayso, haye gobolladii la kala nadaamiyey, hadda la kala gadiyey, wixii oo dhan la kala qasay, waa u jeednaa, la laqbaday waan u jeednaa. Yah, mid ka xumo isgana macallimow la leeyaho, qaa'imul waddanka ah, qaa'im waddanka heer Gado ayuu qayaamay, hoostaana lagu haystaa. Marka waxay oo dhanba waxay noqotaba walaa shay, walaa shay wa. Marka waxaan leeyahay waxaasoo kale ma fiirfiirsan karnee. Ilaahay Soomaalinimada dadkay ku weyn tahay Allah xoreeyo. Intii Soomaalida necab ama dabadhilif u shaqeeyo, Kenyaat u shaqeeyo, Carab u shaqeeyo, Ilaahay dhulka hala gooyo, dhulka Alla hala gooyo aan leenahay. Intaas aan isugu darno, haddaan intaas isugu darno, wallaahi bilaahi, oo masaajiyada looga dukado, wallaahi waa kuwaas waana dhaafayan, heerta cad ayayna dhaafayaan anoo ujeedo. War Soomaaliya aan saas yeelno, wadaadadayna aaway, mashaaciiqdayna aaway? Meel walba haddii wax la samaynayo, waxaa waaye inay mashaaciiqdu noo soo gasho, in dheer garadku uu noo soo galo. Waa aragna oda dhaqameed hadlaayo, dhahayo, yaa Farmaajo, yaa aanu wada sinaane aan bixino dhahayo. Waa arko oda dhaqameed xaggiiga dhig, oda dhaqameed yaa oo nadiif ahayn oo u shaqeeya gumaysi xagga iga dhig. Laakiin mushaaciiqdayna diinta ay hagayso oo Ilaahay diinta baray, waxaan idin leeyahay dalka iyo dadkaba u daneeya. Dhallinyarada Xamar waa dadka Xamar waa la dhammayna hayaa. Waxaa la keena balaayo iyo baktiya laga soo geliyey Carabta, suntii ay dadka ku dili jireen oo lagu dilay, muxuu ahay tood, Yaasir Carafaad. Yaasir Carafaad suntii lagu dilaa meel kasta la keenay. Marka waxaan idinka rabaa, Soomaaliyey, inaan garbaha isqabsano, inay Soomaalinimadu nagu weynaato, wax xumoo wuxuush ah oo wax matarayaal ah inaan iskala hadalno, iska celino. Wallaahi bilaah, haddaan hooyooyinaha aan kacno, aan wax bidhaamino, aan wax tusno, mashaaciiqdayna ha kacdo, ha hadasho, masaajidyada ha laga duceeyo. Waa loo duceeyaa dalkaada, waa loo duceeyaa dalkaada hadduu cariiri ku jiro ama cadow uu soo hajuumayo ama dhibaato ay ku dhex nooshahay dalkayna, dadkayna ka mid ah ay nagu dhex nool yihiin, waa laga duceystaa. Ducadaas Ilaahay baa aqbalayo. Marka masaajidyada xataa waa laga aamusan yahay, wadaadadii way aamusan yihiin. War ninjaceylka iska daaya. War dowlad qaran ma no qabiil ma noqoyo, dowlad qabiil ma noqoto. Qaran Soomaaliyeedana wada deeqoon hoos fadhiisano un maantay ku manaafacaadna na anfacayo. Marka insha Allah wadaadadayda waxaan ka codsanayaa, yaa Ilaahay dowra, inay quraamada ay badiyaan, inay masaajidyada wacdigelinta ka badiyaan, inay dadkan wax u sheegaan, inay la habaaro waxa dalka duminaayo, wixii gacmo shisheeye u shaqeeyo, wixii shisheeye kalkaal ah, wixii caloosha gacmo islaameed, lacago islaameed inta ka buuxsaday dalkayna ku baabi'inayo, inaan ka ducaysanaan leenahay. Wallaahi haddaan isku urnahay oo hal mar la wada duceeyo, ya Ilaahay baa naga dhaafinayo cudurro Ilaahay haw keene dalkay naga duminayaane. Wallaahi bilaahi tallah, waa yaabanaha aniga. Waxaan leeyahay doorashadiiaan sugaynaa, farxadaan sugaynaa. Markaas waxaan leeyahay idaacadaha markaad subixi ama akhbaarkaaga yimaad Xamar, maanta saan waayo, maanta saanay wixii noqdeen, haye gadaala loo celiyey, haye hadda doorashadii la raba in la gudagalo, baarla in la dhisaa la raba aqalka, haye aawe, haye horta Cabdi Xaashiyaan war meel lagu noolo ugu soo celina. War Ilaahay ka baqa, war fadhiidyaasha meel ha ku soo celinina, ha ku soo celinina fadhiidyaasha xumoo nala heray, yaanba lagu soo celinin baarlamaanka inoogu soo noqonin iyo meelaha madaxda laga dhigayo yo inoogu soo noqonin. Waxaan istaahilinaa loo dhiibaa. Ya wadaadada kutubka dhaa inta la mariyo, wadaadada diinta hayso ha loo dhiibo oo diinta ku dhaqaysa dalka. Laakiin oda xumo jaqaaf oo meel laga soo xareeyayo hunguri raadisa, ya oo dowlado shisheeyana, anigana hunguriga cunaa, dowlado shisheeyana ka cunaayo, muxuu ii tarayaa? Muxuu ii tarayaa? Dalkii uga duminayaaye. Maan isfahano, maan wax fahanoon aragno.
Miyaa iga aqli badi karaa odagaas hadda 100-ka sano kusii socdo, yah, oo awowgay ah? Miyaw aniga iga aqli badi karyaa? Sow dalkayga u duduminaa, sow meeshaan u fadhiyaa, yah? Somaliland markii wax loo dhisaana waa u mashxaradayaan, hoosay iska ogyihiin, waa rabiyaan. Laakiin Muqdisho markii wax laga qabanayo, seeftaa lala maraa, seefta waa lagu qoslaa. Markaasaa ummadda dhan ay cadowga nagu qoslayaan. Marka wuxuushaan wax samaysan karinaa nalaga dhiga annaga, dad aan dadkooda nadaamsan karin ama dalkooda dhisan karinaa nalaga dhigaya. Marka cadowga waa noo wada soo wada batay, ha la wada ogaado cadowga. Yaana hortayna bis yaana ka fiirinin dowladaha kale. Wallaahi guriga waddankou nagula jiraa cadowga. Ilaan annaga dowlad kore la iiga imaamaa, Kenyaati oo timuu cambuula yihiin ii imaamaa, mid Cigaal u saaran yaana ii imaamaa, midka ii jooga oo huteelada ii jiifaan ama guryihii noo dhex jiifaana cadow ah. Haye, maxaan kuwaas isaga qaba la'na? Maxaan kuwaas aan u dhihi la'na? War inkaar hele, dalka hayga duminine, haddaada dalka rabin naga tag ama na dhaaf ama doorashadan gal oo si daacad u gal. Marka waxaan leeyahay mashaaciiqdaynay warku ku heriye. Annaga saan u qaylihaynay, waxaan u qaylihaynay waa la yaabay. Madaxweynahayguna se u tanasulay, u tanasulay, tanasulow, tanasulow, tanasulow. Waad aragteen inay sagxadii u dambaysa alla tegayo, lagu wareejiyey ra'iisul wasaarihii amuurta. Hadda haddana fidnooyinaa la shishida, fidnooyin wax yar aa la shishida, xilkiyaa la furfura, waa la furfura. Waxaa la leeyahay haye, waasaan la yeelin, haye, odaga dhuxuleysta ahay aaba awood loo yeela, awood xoog looga yeeshaba dhuxuleysta. Maanta hadda wax siga maamulanayo. Haye, tii laga rabay ee Gado, yah, waxaa u fadhiista macallimoobaa tegay. Marka dadka dhanba waxa waayaba waa wax gadan, waa wax lacag ku shaqeeyo, waa wax Soomaalinimo isku weynayn. Anigana heergado waxaan leeyahay, reergado waa la dhibaateeya, waana idhaahdaa, laakiin shacabka qaar sacbinaya waa malaha qaarka iyakana asiga ku dhinace, qaarka laakiin kasoo horjeedo ayaa la rabaa inay bannaan baxaan, ay dhahaan annaga dalkayna dhibaato ma rabno, madaxweynaha rabnaana doorahaynaa, waana madaxweynaha daacadda oo dalka iyo dadka badbaadi karo ayaan rabnaa inay dhahaan. Marka haddaad shib wada tirahayna aashan lagu wada adimo oo aniga tuuggii oo aniga ii dhaqdhaqlay oo telefishoonada ii fadhiyo oo tuuggii saas iigu soo sheekaynayo, maxaan ahay? Maxaan ahay? Ii sheeg. Waxaan nahaa male. Fadhiga ha laga kaco, ha la badiyo wacdigelinta, cambaareeska ha la badiyo, dadka xuxun aan iska qabanno, dadka xuxun aan war u sheegno, dadka xuxun inay qanjir nagu jiro oo hilibka qanjirka waa laga gooyaa marka xun yahay. Qanjir xun ayaa nagu jira, aan iska jarno, aan iska jarno. Soomaali weyn Maxamedey, wadaadadaynan waxaa la Ilaaha idinku dhaaran, Qur-aanka Ilaahay idin baray oo Ilaahay diintiisa aad haysatiin, oon annaga aan idinka fiirsano, oon wacdiyaashiina maqalno, oo wanaagiina aan maqalno. War dalkaad ku nooshihiin biri waa laydin su-aalayaa. Yah, dalkaad ku nooshahay haddii dhibaato lagu haayo ama gumaad lagu haayo ama ilmihii lagu gabdhihii lagu dilaa ama dadkii lagu gumaadayo ama dalkii dhismadiisa laga diidayo, haddaad ku aamusto aakhira lagu su-aalayaa. Taas xisaabka ku darsa, shiiqow, shiiqyaashow, ku darsada xisaabka taas. Hadla, masaajidyada ka hadla. Naftaan hal maray go'daa. Haddaa adoo dalkaad u hadlaysa aad dhimato, xaa ka hadlaysa? Adoo waxaa daran inta shib ah cadownimo iyo qabiilnimo ay ku qaadato aad dhimato, ahlu naaraa tahay. Laakiin markaa dalkaada wanaagiisi iyo ka hadlaysid, ummadaada la xasuuqayo iyo dadkan lugooyada lagu hayo, dadka shisheeye u shaqeeyo, dowladaha shisheeye u shaqeeyo, haddaad ka hadashiin, waxa waa Ilaahay baa khayr idinkugu furayo. Marka aan wada hadalno, aan wada hadalno. Ilaahay hadduu yidhaahdo, shiiqyaashaynow hadla, wacdigelinta masaajidyada ka badiya, Ilaahay noo barya, Ilaahay inuu dalka noo toosiyo, Ilaahay inuu dalka muxuu ahay tood cadowga nooga qabto, Ilaahay inuu dalkayna doorashadan wanaag Ilaahay noogu dhammeeyo, Ilaahay madaxweynaha caadilka noo ah oo dalka iyo dadkaba ay rabaan oy u ooyayaan oo ciidda iyo dadka iyo dalkaba u ooyeyso oo ammaangelinayo, Ilaahay inuu noo soo celiyo. Ilaahay subxaan qadirka inuu noo soo celiyo. Annaga ma aha meeshaanu waxa waaye hashaanu maankayga gadaya ma misaar bay liqday. Waxaan waa la fahmi la'ya. War aniga kaligay miyaa waxaan dhibka haystaa mase Soomaaliya waa ila qabtiin? Waaba midaan ka yaabane, wallaahi bilaah. Maalin walba markaan wax khayr sugaayo, waxaa ii imaanaya qalloocay, wax qalloocan iyo walax waxaad ka arkaysaa adduumaadka qaab daran oo sidaad u rabtaba aan u socono, dabadhilif oo wato, dabadhilif, dabadhilif le hadalkiisaa noo socdo. Ilaahay hadduu yidhaahdo, ra-iisul wasaarahaygana Ilahay hadduu yidhaahdo ka timaadid meeshaa jirto, waaba ka imaanaysaa Ingiriiska. Ilaahay haddii uu yidhaahdo, dalkan dhinac ka qabo, dadkan hawseeta dheerayn, dadkan waxay rabaan seef.
Muqdisho, wallaahi bilaahi, ummadda waxaa waaye hadday saas noqoto oy isku dhex yaacdo, oy dhibaato lee wadato, oy dal rabin, oy dad u naxariisanaynin, oy seefta lee kula marayso, oo lacag kugu qaadanayso, oy dalkaada inay mugdi ka dhigta rabtid, dalkaasoo kale waxa waaye sijinadaa laga buuxiyaa. Ilaan dad hore u wado ma aha, waa la fiirsadaa. Aniga waa ujeednaa, adiga xaa ugu jeedi la'dihiin? Dowladda waa indho quraansho, meel kastaad wax ka arkaysiin, laakiin dadka doorashada lugta saarayo arkoo naga qabta. Haddii hal xaba la qabto, wallahi waa ku quus qaada lahaayeen. Inta kale waxay dhihi lahaan, haye, aan ka joogno, yah, aan ka joogno. Marka haddana waxaaba timidaba dhibaato weyn oo kaleo dadka la xasuuqayaaba aaba noo soo gashaba, la xasuuq iyo lacago tiro badan oo laysku soo shubaa. Lacagtan tirada badan intaa loo wadaa? Intaa loo wadaa? Waa dalka in lagu baabi'iyo, lagu dumiyo. Ilaahay iimaanka idinka qaad, iimaanka Ilaahay idinka qaadaan idin leeyahay. Dalka aad hoos u celihaysiinna, Ilaahay subxaana qaadirka ummadda Ilaahay idinka qabto. Haddaad leedihiin inaad soo rajuucaysiin ood Ilaahay usoo noqonaysiinna, Ilaahay idin soo hadeeyaan leeyahay. Haddaadan lahayninina oo hungurigu lee kuu weyn yahay, Ilaahay subxaana qaadirka ahay ummadan masaakiinta oo soo dhibtootay. War 30 sanaan soo dhibtoonay, war 30 sanaan soo rafaadnay, war dowladdan dowlad iiga fiican waa waayey, war dowladdan dowlad iila mida waa waaye. Si kasta haddaan fiirshay, war 4 sano soo arka dowlad, war 4 sano kale soo arkay, war 40-tan sano ayaa Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaa iftiinna siiyey. Waxaan naga hadalsiiyaa maxay tahay? Waxaan u danqanayaa dalkayga inuu mugdiga iiga noqoyo. Waxaan la danqanayaa dalkayga inaan usoo noqdo oon ka tago dowlado shisheeye. Waxay ii tarayaan ma lahan. Meeshaan waxaan ku noqonaan ku leeyahay ummadii dhammeed tabcaan ay ku yihiin, waa yeeladii ay ku qabowyadii barafka ay ku lugaha uga jajabeen iyo dhabarki. Maxaa dalkoodii qandaca iyo kulaylka iyo qabowga iyo jawiga fiican siiye? Maxaa balaayo noo fadhiisiiye? Maxaa balaayo aan hore u socon noo fadhiisiiye? Balaayo aan dalkii rabin maxaa noo fadhiisiiye? Wallahi waa la yaabanahan ku leeyahay, waa yaabana, yaab tiro Ilaahayba ah, wallaahi bilaah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada inaan badsanno, inay ducay rabaa duco. Aniga mar walba sujuuddaasaan Ilaahay igu og, leylka aan dukado iyo shanta waqtiyoon dukado, Ilaahay igu og. Dalka waa u duceeyaa, waan u duceeyaa. Ilaa waxa waa lama huraan cawska jiilaal, waa ciidaada hooyo, waa dhulkaada. Dul shisheeye waxa waaye dalaada dalaadan lahayn dareenku joog waa dalkaan joogno. Laakiin waxaan rabaa dadkaygii ayaa jiifo, dadkaygii saan u kicinaa. Marka saan u kicinayaa, dhallinyaradu way kacday, maasha Allah. Kuwa kale oo qalloocanayaasha oo jaab ku jirayaashana waa la soo jelle, waa ummadaasay soo raaci doonaan. Laakiin odayaal yaa ayaa dalka naga duduminayo, odayaal waqtigooda hore u soo cuneen yaa ayaa dalka naga duminayo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa yoomal ayaam inay odayaasha sijin lagu arooyo, sijin inay liinta ku cabaan. Maalin dhawaad ee dowlada waaweyn waxaan ka sheekaynayay oo dadkoodii inay waxay rabeen xoog doorashada lagu qaato, sijinna lagu wada xareeyay. Hadda ikoo madax ah oo wada madaxweyne ku-xigeen ah, saraakiil ah, ciidamo ah, dalka wax ka soo noqdeen, waana dalalka waaweyn oo caalamka ayaa sijinna ku jiro. Anigana qururuf xumaa dhanahoo dad gaajo ah oo iyakaba gaajo ahaa jiroon aniga fitrada sii jiray oon fitrada sii jiray, shidaalkay dhanna ay helaan ku taajireen yah ayaa ii diidaya dalkayga nabadda. Wuxuu u diidayaa shidaalka inaan la soo baxo ii diidayo. Waxaas weligood ay socon jireen min samaan. Annaga waa hurudnaa, min samaan ayay nagala dagaalami jireen dadkan inuu shidaal noo soo bixin, inuu khayraadkayna aana helin, yah inaan qof walbaba garaan ay la wareegto, qaxooti aan tuugsano, inay ilmaha nalaga qaato, inaan meehan tagnaba iyo nala yiraa maxaa tihiin, dad maa tihiin nala yiraa, yah oo addoomankaas hadda annaga dalkayna nacayo aan rabo inay baddayna qaataan, dadkayna xataa ku cabiidsanayo ee kii la xiri cawada lacagay isku soo daynayaan. Yaana yeelow hayo, yaana yeelow hayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dowraa ra-iisul wasaare, adaa maanta majarada u haysid ee maxuu waay dooda oo madaxweynaha kugu wareejiyey si cadaalad ah, si cadaalad ah oo Ilaahay raalli ka yahay. Wadaadaad tahay, wejigaada weji wadaad waaye, weji khayr, weji khayraad u eg tahay. Xaramka Ilaahayaa tagtay, waad soo ducaysatay, waad u dhaaratay, kutubaad dalkan u martay. Kuwaan dalka duminaayo yay qabiil kuu bedelin, qabiil yay kuu bedelin, maba lagu bedeli kara saan u malaynayee. Ayakuse waxay isku dayayaanay kuu ololeynayaan inaad qabiil camal tahay, camal ayay kuu ololeynayaan. Kaama dhigayaan nin ummadaasoo dhan Soomaali weyn u dhexeeya, kaama dhigayaan. Waxay leeyihin qabiil, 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 mid walbaba qabiil oo hadda markii aad Fanishaada aad keentay ayaa lagu mid walbaba qabiil ayuu kugu taageero haya. Marka waxaas waa kahan weyn tahay. Qaran Soomaaliyeed oo mug leh oo magac leh ayaad hoos harsataa, ayaad mas-uul ka tahay, ayaad hoos fadhidaa. Yaa waxaan kaa rajayhaynaa Ilaahay ha ku guuleeyo adiyo madaxweynahaadaba. Ilaahay subxaana qaadirka ahay qalbigiina iyo qaluubtiina Ilaahay ha mideeyaan leeyahay adiyo madaxweynahaada. Dalka wanaagaad la rabtiin iyo qayrkaad la rabtiin Allaha idinku wado. Ilaahayna cadowga idin dhinacyada taagan oo qabiil qabiilka iyo qurunka daba socdayo wax laga tago. Maanta laga hanka qof walbaba hankeeda ay ka weynaato qabiil. Qabiil han wey han ma aha. Qabiil waa ka weynaane, waa ka kornay, waa ka soo dheragnay. 30 sano dhulka ila gala qabiil xaan ka dheefa. Marka waxaan rabaa ra-iisul wasaarahaygow, guuleyso, guuleyso. Rooblow, roob ha kuu do-o. Rooblow, roob ha kuu do-o. Ilaahayna ha ku guuleeyo. Yah, dad leesu dooraad dantiin adiga iyo madaxweynahaada. Tanasulow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tanasulow iyo adigaba dad leesu dooraatiin. Yay cadow idinka dhex faa'iidaysan, yay cadow idinka dhex faa'iidaysanin. Dowladdan adaa xukuntid, kii qalad aad ku aragtid wax ka hadli kara male, qof ka hadli karta male. Waa adaa soo qorata shalay, maantana adikaa ridi kartid adiga madaxweynahaada. Annaga shuqul ku melin, shacabaan ka nahay. Laakiin waxaan rabaa yah kuwa maanta doorashada galow hayo oo dowladna hore u soo qabtay, ra-iisul wasaaray soo noqdeen, madaxweyneyaalay soo noqdeen, badgadayaalay soo noqdeen, kulligood waxaa waaye waxay u mashxaradeen wiilkii laga qaaday ee xilka. Marka xanuun qabiil inuu haayaan fahmow haaya anig xanuun qabiil inuu haayo oo aan arkow hayaa mashxaradan ay wadaan bababababa meelaha kusoo qorayaan. Hadday wanaag leeyihiin ama dowladnimo ay rabaan inay dad Soomaaliyeed u qabtaan, nin qabiil ku qurufayna ma qabiilow biri ii dhaqaya, qabiilow iga dhigaya dadka dhan, ma qabiil markaas meel aan ku gaaraynaa? 30 sano way dhulkana la soo galeen, 8 sanona dhulkayna la soo galeenoo waa aragnay. Marka dowladdan ifayso, yaanan iska duminin dowladdan. Maantay dhinacyada aan ku dheganaano. Soomaali weyney, kakaca fadhiga, fadhiga kakaca. Waxaan u qabno fiicnaan, annagana aan u qabno ina loogu maqanya, hoostayna la jarayo hoostayna. Wallaahi maalin walbaa qabaarkaba kow ka fiican yahay ow ii imaanow haaya, saasaa naloo jarow haaya. Marka la aamusi maa, intaan la imaana, shaashadan la imaanaya. Yah, inaa aniga lacag wax liiga qaadi karin, inaa haddaa wax kasta isku daydeen. Lacagihii airportka markay kasoo degi jireen waa la xaabsan jiray, dowladda waatay qaban jirtay, arki jirtay. Laakiin maantay meel laga soo geliyo ma aqan aniga inay ka timid Kismaayo ama ay ka timid bahalka Dani inay ka timid ay u badan tahay lacagtaas Dani ay u badan tahay wixii lagu soo geliyaba. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay hadduu yiraahdo, Soomaali ha midowdo, Soomaali gacmaha ha isqabsato, Soomaali kan na hoos noo celinaayo waan u jeednaaye, aan ka hadalno, aan iska qabanno. Soomaali weyn Maxamedey, wallaahi bilaahi tallaahi inaan qabiil wax igu taray, wallaahi bilaahi tallaahi qaran Soomaaliyeed oo hoostiisa aan harsado iyo nabad iyo caafimaad iyo nolol ayaa i anficayso. Intii ii wadana waa madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa wada aragnaa, waa wada aragnaa waxana lagu ataagayo. Waxa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaad u taageeraysiin? Waxa mar walbaba xilkaha loo furayo shacabkii oo taageeraya markii la arkaa caloosha ay dhac kala leedahay. Ase cawadoo dhan waxay ku jiraan, haye, xaan samaynaa, xaan qabanaa, shacabkii isla soo wada kacay, adduunkii oo dhan maa isla kacay, maxaan samay karnaa hay leeyihin. Marka wixii samay karaan oo kale ayaa dhagaha leesugu shubayaa iyaka iyo gacmihii shisheeye, gacmihii shisheeye ay kaa dhegihii leesugu shubaya. Marka Ilaahay subxaana qaadirkaay waxaasoo dhan yah Ilaahay baa naga soo xirayo insha Allah. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa rabaa seeftaadu inay bannaan ka timaad. Dadkan jijileec iyo ina adeerow iyo qaboobin wax kuma lehan, wallahi inay wax ku lehayn. Ninka aad hal mar u digtay ood u digtay saad hadda aad samaysay, kuwa hadda madaxnimada rabana kii hor imaanayo o dhan dhab siya sija kurid. Wallahi inaan mid dambe dhaqaaqayn, wallahi kulli waa soo wada sujuudayaanay leeyihin khalaas. Haye, marka indha kulaha layska tusaan idin leeyahay. Maalin balan, maalin walbana dib u noqon mayne, dib Allaha u celiya iyakee Allaha naga qabto. Ilaahay idankiis waxaan leeyahay, Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali gacmaha ha isqabsato. Soomaali Soomaaliyaale waa wada dhalanay, diir iyo laxamkiisaan nahay. Dad waxaan nahay isku sumad ah, dad Soomaali Maxamed ah, dad walaaloo wiil iyo waalid iyo adeer iyo abti isu ahaan nahay. Dad qabiil iyo qurun kale ah ma ihin. Dad Soomaali Maxamed ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni walaalay ii wada yihiin kulli. Soomaali jirkaana na mideeye yaa iyo islaamnimadayna. Marka waxaan rabaa Soomaalidu inay saas u fahanto, inay Soomaalidu saas u fahanto. Inta jirano cudurka haayana aan iska qabano, inta cudurka haayo oo qabiilku ku qururufle oon aragnay.
Oon aragnay waxqabashadoodii, oon aragnay dhibaatada hadda dalka ku hayaan, aan aragnay qabiilka iyo dalka ay duminayaan, aan iska qabano. Soomaaliya meel ha looga soo wada jeesto, saqiir iyo kabiirba, intii dhawaaqi kartaba dalkeeda ha u hadasho, dalkaada ha u hadal. Wallaahi inaan haddaad dalkaada u hadlin oo baaba'o, yah, annagana inaan raalli uga nahay noqonaysaa, insha Allahu. Ilaahaydu guuleeyaan leeyahay. Kala sheergareeya, kala tuurtuura, insha Allahu. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Ducada aan badsanno, ducada aan badsanno, dalka aan ugu duceyno. Dalku wuxuu maraa qalqiil, meeshii ugu dareed oo qalqiilka aheed ayuu taagan yahay dalka. Ewel waxay doorasho iyo yaa la tiriha iyo yaa la yeela, laakiin hadda waxa waa finaalkii aan joognaa, finaalkii ayaan joognaa. Ayakana meel ay waxay rabaan ay dadkii ay fidno ka kiciciyaanay rabaan. Markasaan ugu diidnaba aan wada hadalno. Kan fidno wadaha aan farta ku fiiqno, kan dalka dumina aan farta ku fiiqo, kan aan wax iitarayn aan farta ku fiiqo, insha Allah. Markaas way naga kala yaraanayaan. Soomaaliya israac, Soomaaliya israaca, Soomaaliya gacmaha isqabsadaan idin leeyahay. Intaasaana kole inta uga bixi doonaa. Markaan soo gala meeshaan wax xamaasada igu kacee, wallaahi bilaah, dalkaygaan u xiise qabaa. Ya hooyo dalkeeda rabtaan ahay, aan wadanaha hooyooyinka oo dhan aan u hadlaa. Hooyooyinkii waa kuwa ilmahayna sijinada nooga buuxaan, ilmahayna waa kuwa gaalada naga xaabsadeen, saas guri buuxo ah inta la shabsadayaa la qaatay. Hooyadii maanta ooyin ay taagan tahay iyo aabbihi. Haye, marka aawo noo kuu noo naxariisanahay aawo oo na dhihi lahay: "War dalkan masaakiinta aan soo xaraysano, war dalka dadka gabdhihii u dhasheen oo gabdhahayna ahay aan dalka kusoo xaraysano, aan cadowga ka guulno, aan la hadalno dowladaha ilmaha naga heesto, aan dhahno: war nooga soo keena ilmahayna, bes annagaa wadanayno, u baahan, idinla joogi maayaan, nasiiya ilmahayna." Dowlad kaama xoogi karto. Markaas sharcigiina qaata, sharcigaan ma lihido, haa qaato, qaado baasabooradiina qaata, ilmahayga dalkaygaan u ceshana. Hadday dowladdu noo dhihi laheeday oo maanta lees wada raaco oo lees wada jecel yahay oo qalbiga uu mid yahay, way imaa laheed. Laakiin dowladdii kor oday u socotaba dad baa lugta uga istaagay. Sac ninkii lahay sayntuuga taagan yahay, kor muu u kacayaa? Waa maya. Semberi ruq waa ruqana, in yarba haddau kaco waa ruqanaya, ilaan sayntiyaa looga taagan yahay. Marka saasaana haysatee, yaa Ilaahay idankiisa aan iska dulqaadno, aana ka hadalno Ilaahay boqorkaayna meel kastoo joogno. Soomaali weyn, inta soomaalinimadu ku weyn tahay, inta daljaceylku ku weyn yahay, inta qaran Soomaaliya jecel, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay calankayna iyo ciidayna Allaha noo xafido. Madaxweynahayna Ilaahay subxaana qaadirka ahay, caadilka ah oo dalkiisa iyo dadkiisa yaa maanta qalbiga ku haysto, jecelna inuu wax u qabayo, horena ugu soo qabtoon aragnay, Ilaahay ha noo gawiyayaan leeyahay, Allahna noogu soo celiyo mar labaad, mar saddexaad, mar shanaad, mar tobanaad, Ilaahay idankiis. Intaasaana uga baxayaa walaalahaygin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.